Waxaa si gaara ugu mahad celinaya Madaxweyne Deni. Waxaa ka codsanayaa inuu marka hore takhtar caafimaad i geeyo, takhtarka ugu caalamsan.
Sanad kadib waxa Ayaan Xasan Ducaale ay helaysaa ballanqaadkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. $15,000 oo madaxweynuhu ugu talagalay Ayaan oo indhaha naafa ka ayaa la soo gaarsiiyey maanta. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo Boosaaso uga soo safray si uu u soo gaarsiiyo lacagta Ayaan iyo qoyskeeda ayaa soo gaarsiiyey Ayaan oo hadda ku nool Qardho. Waxa uu shiiqa sheegay lacagta cadadkeeda iyo sida loo soo marsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2021-ka, oo ay tahay xilligii salaada casar, waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan 12-kii duhurnimo kasoo safray magaalada Boosaaso, aniga oo wada fariin ku socota qoyska Farxiyo ama ilmaha yaryar oo Ayaan Xasan Ducaale iyo Munasar Xasan Ducaale. Ayaan waxaan u malaynaya inay dadka horey u arkeen annagoo madaxweynaha u geynay hadda ka hor, marar kaloo badanna inay arkeen waa laga yaabaa. Runtii waagii madaxweynuhu Ayaan ballanqaad buu u sameeyey, ballanqaadkii laakiin duruufaha iyo howlaha iska dhex galay. Mar walaal Farxiyo ayaa laftigeeda Xamar u safartay, iyadoo markaas runtii madaxweynuhu uu jeclaa inuu uu maaragta maxaan ku leeyahay process u sameeyo. Haddii lasoo noqdayna madaxweynaha isaga laftigiisa waa yar mashquulay. Kabacdina waxaa intaa kusii dhex jirtay oo ka mid ahaa waajibka in caruurtaa dhakhtar la tuso. Caruurtaa marka waxaa loo geeyey markii hore Doctor Cabdicasiis waa maqnaa, laakiin markii labaad waxaa loo geeyey Doctor Cabdicasiis. Doctor Cabdicasiis wuxuu yidhi gabdhaha caruurtan waxa la baro, waxaa laga yaabaa inaan dibad iyo gudaba aan caafimaad ahaan wax looga qaban karin, laakiin waxbarashadooda lagu dadaalo. Runtiina Ayaan iyo Munasar waxay istaahilaan in ay wax bartaan. Weliba Ayaanoo dee hadda qof weyn ah, yani hadda koro yar ah, Ayaan maasha Allah waa gabar faahimada oo maasha Allah aad u fahmad badan oo fasaaxad leh, oo aan rajaynayno mustaqbalka insha Allahu tacaala inay noqoto gabar Soomaaliyeed oo dalka wax ku kordhisa. Munasarna waxaan rajaynaynaa wiil fiican oo dadka wax ku kordhiya inuu noqdo. Madaxweynuhu wuxuu iigu soo dhiibay lacag 15,000 oo doolara. Waataad garanayseen Farxiyo, ma tirisa lacagtan waa meeqa? $15,000. Ayaan iga qaba $15,000 iga guddoon. Ayaan $15,000 iga guddoon. Waxaa kuu soo dhiibay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Ayaan baan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala. Intaan Ayaan ku wareejin, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala madaxweynaha meeshuu ka bixiyay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii aad iyo aad buu isugu xilqaamay Ayaan iyo Munasar, iyadoo weliba dad badan oo laga yaabo inay dhibkaan oo kale haystaan ay jiraan, haddana runtii Ayaan iyo Munasar way mudan yihiin. Runtii aad iyo aad nasiib bay u yeesheen inay madaxweynaha la kulmaan, fariintaasna loo soo dhiibo.
Hooyada Ayaan, Farxiyo Maxamed Muuse, iyo Ayaan Xasan Ducaale ayaa u mahadceliyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala inta isoo leekeysiiyey. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilaahay meeshuu ka bixiyey wax kheyr qaba ha uu bedelo.
Maasha Allah, maasha.
Madaxweynaha sharafta leh Siciid Cabdilaahi Deni, fariintuu noogu soo dhibay Sheekh Fu'aad aad buu u mahadsan yahay. Meesha kasoo qaaday ilaa wax ka
Idiin soo dhiibo laydin keenay.
Lacag $15,000 buu Sheekh Fu'aad noogu soo dhiibay. Sheikheena wakiilka ahaa, kheyr Allaha siiyo. Meesha kasoo qaaday wax kheyr ka badan Allah ugu bedelo.
Ayaan Xasan Ducaale oo horey ula kulantay madaxweynaha Puntland ayaa xilligaasi codsatay in laga caawiyo in dhakhtar dibadda loo dhigo si ay indhaheeda dib ugu soo laabto, balse dhakhaatiir kala duwan oo la geeyey waxa ay sheegeen inaanu waxba laga qaban karin. Ayaan deeqda hadda la soo gaarsiiyey waxay ka saacidaysaa sidii waxbarasho iyo nolosheeda caadiga ay ugu noolaan lahayd. Ayaan ayaa ah hal abuurad, waxayna maanta u ahayd maalin balanfulin. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.